Soomaaliya dad badan way ka soo dhinteen, dhibaato badan way ka soo dhacday, heer intaan gaarayna ma aysan soo gaarin khilaaf ah. Waxaana keenaya inay soo fududaadaan waxaasoo dhan oo dadkii hore sidii qaldan loo dilayay ama si toos iyo si dadban waxay noqotaba in markaas ayada ah xal laga gaaro, ciddii wax disho miiska lasoo saaray ayay ahaan jirtay. Tan laakiin waxaad u malaysaa inuu dah ku gadaaman yahay oo aad dareemaysid gabadha Ikraan Tahliil in xilli habeen ah lagala baxay meeshii ay deganeed, lasoo wacay, waxyaabo ifaala noocaas ay jiraan. Runtii aanan la cadaynaynin ilaa haddeertaan meeshii ku dambeysay. Sida aan ognahay, TV-ga qaranka habeen waxaa lagu soo daabacay gabadhii in ay sheegteen niman oo doorka jiro xag jir Al-Shabaab ah, taasoo Al-Shabaabkiina ay ayagana oo wacyiga jiran annaga aan garanayno Soomaaliya Al-Shabaab qaabkay wax u dilaan inay sheegtaan. Qofka meel fagaaray ku dilaan way sheegtaan, miinay u xiraan way sheegtaan, way weeraraan way sheegtaan. Laakiin gabadhii waxay dhaheen annaga maynan dilin. Dowladdiin ilaa haddeertaan macnaha inay caddaysan xoogo way ka dadbatay. Runtii madaxweynaha guddi oo wuxuu magacaabay oo baaritaan, guddigaasoo bulshadii gabadhii ay kasoo jeeday iyo Soomaali Maxamedba ay macnaha iisheeg ay ku qanci waayeen. Tiiyo haddeertaan khilaafka uu ka taagnaay oo haddeertaana si kale loo sii heshiiyey, waxaad u malaysaa in Ikraan cadaaladdii loo raadinayo meesha uu kasii yarbaxayo. Runtii Ikraan mar walbo ayada cadaaladeedii waa insha Allah in la raadin doono waan filaa, laakiin Ikraan dilkeedii iyo meeshii ay ku dambeysayba macnaheedu waxaa u malaysaa in oo xoogahoo la maldahayo oo in dowladdu wax badan ay ka ogtahay in aada isleedahay, haddana ay qarinayaan heshiiskaa marka ay heshiiyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha cadaalad u raadinta Ikraan. Runtii 60% ama 75% waxaa umalaysaa inay meesha ka saarayso. Laakiin midda aan qabno oo ka siyaasi ahaan aan qabno ama Soomaalida haddeertaan barnaamijyadan oo dorosaysay oo arrintan cadaalad u raadinta Ikraan, waxaan isleeyahay Ikraan in guddi qaran loo saaro oo guddiga hore madaxweyne oonan ahayn loo saaro oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo magacaabo, kadibna cadaaladda la geeyo. Waa wax macnaha aan isleeyahay cadaaladdii waa lagu heli karaa oo Soomaalidana ay ku qanci karto arrintaas ayada ah.
Waa tahay xildhibaane, tuhno miyaa jira mar haddii heshiiskan qodobadii ku qornaa ay ka mid tahay in cadaaladda loo daayo? Cadaaladda cabsi miyaa ka jirta Ikraan Tahliil oo markaasi in kiiskeeda uu sii jiitamo?
Runtii cadaaladda haddii inta la geeyo oo cadaaladdii faraha looga qaado oo la dhahaa cadaaladda arrintan si saxa loo soo baaro, wax horta kalsooni darro oo jiri karta ma jirto. Laakiin waxaa jirto faragelin fara badan oo ka imaaneyso xagga dowladda iyo ku qanacsanaan la'aan oo aan lagu qanacsanayn guddiga hore oo la magacaabay oo madaxweynaha uu magacaabay. Taasaa keenaysa marka shakiga badan ee in cadaaladdii si toos aan loogu kalsoonaan karin haddeertaan.
Waa tahay, sidee adigu jeceshaha in kiiskaasi loo maareeyo ama cadaaladda markaasi loogu dabagalo?
Jacayl marka laga imaado oo aniga rabitaankeyga laga imaado, laakiin sida saxda waxay tahay in oo hay'adaha cadaaladda ama garsoorka guud ahaan dalka ka shaqeeyo in arrintaas ayaga ay ka soo saaraan wax bayaan cad oo ay leeyihiin, dadkiina ay ku qancin karaan in ayaga garsoorka maanta ay joogaan, dalkii cadaaladiisiina ayaga ay joogaan, ay dhihi karaan famil ahaan iyo Soomaali ahaan shakiga badan ee ka yimid gabadhaas, inay dhihi karaan cadaaladdii annagaa galayno, si toosaan u baarayno, waxyaaba noocaas inay keenaan oo si dadkii ay ugu qanciyaan. Sidaanoo kale ay ka sameeyaan TV-yada doodo, ay dhihi karaan waa lagu kalsoonaan karaa garsoorkii oo heerkaana u mari karnaa, noocaana u maraynaa, sida markaas oo ku habboon in loo maro. Laakiin sida haddeertaan oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku heshiiyeen oo xilalkii nooca ay u kala qaateen, ama ha noqdo taliyihii hore ee asluubta Bashiir Gobe oo loo magacaabay hay-adda nabad sugidda oo dibna haddeertaan wasiir loogu raadinayo, kii uu magacaabay madaxweynahana meeshiisa usii joogo. Procedure ahaan markaa fiiriso magacaabista hay-adaha noocaas oo ciidamada waxaa magacaabay madaxweynaha, laakiin soo jeedintii ay lahaayeen wasiiradii iyo wixii xoogo waxaa umalaysaa inay isbaalmarsan yihiin. Taas marka waxay sameeyeen ayagii heshiis gaar ay ku samaysteen oo siyaasi ahaan ay ku heshiinayaan in ninkaana wuxuu magacaabay loo dhaafo, ninkaana wuxuu magacaabay loo dhaafo. Arrinta Ikraan marka xoogo waxaa umalaysaa mugdi fara badan inuu ka jiro. Taas marka weli qanacsanaan fara badan bulshadii ma ka qabaan. Soomaaliya dad badan way ka soo dhinteen, dhibaato badan way ka soo dhacday, heer intaan gaarayna ma aysan soo gaarin khilaaf ah. Waxaana keenaya inay soo fududaadaan waxaasoo dhan oo dadkii hore sidii qaldan loo dilayay ama si toos iyo si dadban waxay noqotaba In markaas ayada ah xal laga gaaro, ciddii wax disho miiska lasoo saaray ayay ahaan jirtay tan. Laakiin waxaad u malaysaa inuu dah ku gadaaman yahay oo aad dareemaysid gabadha Ikraan Tahliil in xilli habeen ah lagala baxay meeshii ay deganeed, lasoo wacay, waxyaabo ifaala noocaas ay jiraan. Runtii aanan la cadaynaynin ilaa haddeertaan meeshii ku dambeysay. Sida aan ognahay, TV-ga qaranka habeen waxaa lagu soo daabacay gabadhii in ay sheegteen niman oo doorka jiro xag jira Al-Shabaab ah, taasoo Al-Shabaabkiina ay ayagana oo wacyiga jiran annaga aan garanayno Soomaaliya Al-Shabaab qaabkay wax u dilaan inay sheegtaan. Qofka meel fagaaray ku dilaan way sheegtaan, miinay u xiraan way sheegtaan, way weeraraan way sheegtaan. Laakiin gabadhii waxay dhaheen annaga maynan dilin. Dowladdiin ilaa hadeertaan macnaha inay caddaysan xoogo way ka dadbatay. Runtii madaxweynaha guddi oo wuxuu magacaabay oo baaritaan, guddigaasoo bulshadii gabadhii ay kasoo jeeday iyo Soomaali Maxamedba ay macnaha iisheeg ay ku qanci waayeen. Tiiyo hadeertaan khilaafka uu ka taagnaay oo hadeertaana si kale loo sii heshiiyey, waxaad u malaysaa in Ikraan cadaaladdii loo raadinayo meesha uu kasii yarbaxayo. Runtii Ikraan mar walbo ayada cadaaladeedii waa insha Allah in la raadin doono waan filaa, laakiin Ikraan dilkeedii iyo meeshii ay ku dambeysayba macnaheedu waxaa u malaysaa in oo xoogahoo la maldahayo oo in dowladdu wax badan ay ka ogtahay in aada isleedahay, haddana ay qarinayaan heshiiskaa marka ay heshiiyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha cadaalad u raadinta Ikraan. Runtii 60% ama 75 waxaa umalaysaa inay meesha ka saarayso. Laakiin midda aan qabno oo ka siyaasi ahaan aan qabno ama Soomaalida haddeertaan barnaamijyadan oo dorosaysay oo arrintan cadaalad u raadinta Ikraan, waxaan isleeyahay Ikraan in guddi qaran loo saaro oo guddi hore madaxweyne oonan ahayn loo saaro oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo magacaabo, kadibna cadaaladda la geeyo. Waa wax macnaha aan isleeyahay cadaaladdii waa lagu heli karaa oo Soomaalidana ay ku qanci karto arrintaas ayada ah.
Xildhibaane, tuhno miyaa jira mar haddii heshiiskan qodobadii ku qornaa ay ka mid tahay in cadaaladda loo daayo? Cadaaladda cabsi miyaa ka jirta Ikraan Tahliil oo markaasi in kiiskeeda uu sii jiitamo?
Runtii cadaaladda haddii inta la geeyo oo cadaaladdii faraha looga qaado oo la dhahaa cadaaladda arrintan si saxa loo soo baaro, wax horta kalsooni darro oo jiri karta ma jirto. Laakiin waxaa jirto faragelin fara badan oo ka imaaneyso xagga dowladda iyo ku qanacsanaan la'aan oo aan lagu qanacsanayn guddiga hore oo la magacaabay oo madaxweynaha uu magacaabay. Taasaa keenaysa marka shakiga badan ee in cadaaladdii si toos aan loogu kalsoonaan karin haddeertaan.
Sidee adigu jeceshaha in kiiskaasi loo maareeyo ama cadaaladda markaasi loogu dabagalo?
Jacayl marka laga imaado oo aniga rabitaankeyga laga imaado, laakiin sida saxda waxay tahay in oo hay-adaha cadaaladda ama garsoorka guud ahaan dalka ka shaqeeyo in arrintaas ayaga ay ka soo saaraan wax bayaan cad oo ay leeyihiin, dadkiina ay ku qancin karaan in ayaga garsoorka maanta ay joogaan dalkii cadaaladiisiina ayaga ay joogaan, ay dhihi karaan famil ahaan iyo Soomaali ahaan shakiga badan ee ka yimid gabadhaas, inay dhihi karaan cadaaladdii annagaa galayno, si toosaan u baarayno, waxyaaba noocaas inay keenaan oo si dadkii ay ugu qanciyaan. Sidaanoo kale ay ka sameeyaan TV-yada doodo, ay dhihi karaan waa lagu kalsoonaan karaa garsoorkii oo heerkaana u mari karnaa, noocaana u maraynaa, sida markaas oo ku habboon in loo maro. Laakiin sida hadeertaan oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku heshiiyeen oo xilalkii nooca ay u kala qaateen, ama ha noqdo taliyihii hore ee asluubta Bashiir Gobe oo loo magacaabay hay-adda nabad sugidda oo dibna hadeertaan wasiir loogu raadinayo, kii uu magacaabay madaxweynahana meeshiisa usii joogo. Procedure ahaan markaa fiiriso magacaabista hay-adaha noocaas oo ciidamada waxaa magacaabay madaxweynaha, laakiin soo jeedintii ay lahaayeen wasiiradii iyo wixii xoogo waxaa umalaysaa inay isbaalmarsan yihiin. Taas marka waxay sameeyeen ayagii heshiis gaar ay ku samaysteen oo siyaasi ahaan ay ku heshiinayaan in ninkaana wuxuu magacaabay loo dhaafo, ninkaana wuxuu magacaabay loo dhaafo. Arrinta Ikraan marka xoogo waxaa umalaysaa mugdi fara badan inuu ka jiro. Taas marka weli qanacsanaan fara badan bulshadii ma ka qabaan.